بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في الإسناد الخبري. في الإسناد الخبري. ولحقيقة مجاز وردا للعقل منصوبين، أما المبتدأ إسناد فعل أو مداهيه إلى صاحبه كفاز من تبتل. أقسامه من حيث الاعتقاد وواقع أربعة تفاد، والثاني أن يسند للملابس ليس له يبنى كثوب لابس. أقسامه بحسب النوعين في جزئيه أربع بلا تكلف، ووجبت قرينة لفظية أو معنوية وإن عادية. فصل في الإسناد الخبري. Isnaadkii khabariga ahaa ayuu u fasal yahay. Warada, isnaadkii wuu soo arooray, lixaqiiqatin wamajaazin fi lisnaadi alcaqliyi, sax. Warada, wuu soo arooray isnaadkii caqliga ahaa, lixaqiiqatin iyo wamajaazin ayuu u soo arooray. Xaqiiqada iyo majaazka oo mansuubayni loo tiirinayo lilcaqli, caqliga loo nisbaynayo. Ama almubtada'u kan hore isnaadu ficlin, ficli tiirintii weeye, ow mudaahiihi ama ficli wax shabbaha tiirintiisi weeye, ilaa saaxibihi kii iska lahaa loo tiiriyo. Wadaalika kafaaza waxaa liibaanay man qofka tabatala allihiisa u go'o. Aqsaamuhu, aqsaamuhaa, qaybaheeda xaqiiqadaasi ama aqsaamuhu isnaadka caqligaa qaybihiisa, min xaysu meel alictiqaadu iyo wawaaqicun malxuudaani ay yihiin, arbacatun afar weeye, afarta oo tufaadu la faa'iidaysanayo. Yacnii waxaan ku soo jirnay alisnaadu alkhabariyu yaa ku soo jirnay, kaan ku lumina kaasuu ahaa. Isnaadkii khabariga ayuu tacriifiyey musanifka, oo wuxuu ku tacriifiyey alxukmu bisalbi aw iliijaabi isnaaduhu. Waa yahay. Intaa marka uu ku tacriifiyey ayaa wuxuu sheegay qofka mutakalimka ahee hadlayo, isla markaana kalaamkiisa uga jeedo iclaam, waxaan la ogeyn inuu dadka u sheego doonayo, laba arrimood ayuu faa'iidaynayaa. Mid un qofka wax uusan ogeyn inuu u sheegayo, yacnii khabarkan uu ka warramayo qofkan uu la hadlaya mukhaadabka ee warba kama hayo, kaa faa'iidatulkhabar baa la yidhaahdaa, waana sida faraha badan. Aaniyan, waxaa dhici karta inuu faa'iidaynayo qofkan mukhaadabka uu la hadlayo, arrinkan uu u sheegayo wuu og yahay, mukhaadabkaabaa og, laakiin wuxuu tusinayaa mukhaadabka sida uu og yahay asna inuu og yahay, qofka mutakalimka laftiisa inuu og yahay, inuu mukhaadabka u faa'iideeyo ayuu doonayaa, laazimulfaa'iidana la yidhaahdaa. Waa yahay. Kadib wuxuu sheegay mar haddii dantu ay tahay mukhaadabka in wax loo faa'iideeyo oo loo faa'iideeyo faa'iidatulkhabar ama laazimulfaa'ida, ujeeddadu mar hadday sidaa tahay, waxa wanaagsan qofka mutakalimka ah inta faa'iidada inuu ku gaabsado, oo fayanbaqii ikhtisaaru di likhbaari cala almufiidi khashyata alikhaar, inuu ku gaabsado inta faa'iidada u keli ah. Faa'iidadaas ku gaabsigeeda yaa aqsaam noqoni, ma sinna. Aqsaamta waxaa ka mid ah mar ficliga iyo faacilka keli inaad isu tiiriso, mubtadaha iyo khabarka keli inaad isu tiiriso keliyaa loo baahan yahay, ka badan looma baahan. Marna waxaa loo baahan karayaa ficliga iyo faacilka markaad isu tiiriso mutacallaqaadkii oo dhan inaad raaciso, mafcuulu bihi, mafcuulu mutlaqe, mafcuulu macahu, mafcuulu liajlihi, mafcuulun fiihi, muxuu ahaa, xaaladii iyo tamyiizkii, wax alla wixii mutacallaqaatulficli la dhihi jiray inaad raaciso in loo baahan yahay, oo itnaab wax la yidhaahdo wuu keeni doonaaye, hadalka inaad faraq dheerayso in loo baahan yahay, bal jumloodii jumlooyin kale inaad raacraaciso in loo baahdo. Mar waxaa dhici kartaa wasat, yacnii mar muxuu ahaa hadalka musnadka iyo musnadu ilayhiga keli inaadan ku gaabsanin, haddana mutacallaqaadka aan loo wada baahnayn, qaar un loo baahan yahay.
Marka inta mufiidka ah mar walba ku gaabso. Fayanbagii ikhtisaaru di likhbaari cala almufiidi khashyata alikhaar. Marka qaababkii loola hadli lahaa mukhaadabkaasi ayuu haddana sheegay. Qofka khaalidihni haddii uu yahay waa inaan loo tawkiidinin, oo tawkiidku ma bannaana khaalidihniga. Hadduu yahay mutaradid shaaki'ena, tawkiidku waa fiican yahay, waajib ma aha inaa u tawkiidisaa fiican, faxasanun weeye. Hadduu munkir yahayna tawkiidku waa waajib, bixasabi inkaarihi ayuuna waajibayaa, inkaarkiisa inta uu la eg yahay. Intaaba waxay ahayd mudaabaqatu lkalaami limuqtadaa daahiri xaali lmukhaadabi, qofka lala hadlayo xaaladiisa sida ka muuqata kalaamka in la waafajiyo. Mudaabaqatu lkalaam limuqtadaa daahiri mukhaadab ayaa loo jeedaa. Waxaa dhici kartaa buu yidhi in laga baxo muqtada daahirka oo loo baxo muqtadalxaal wax la yidhaahdo. Muqtadalxaalka inuu jiro laazim ma aha, laakiin mutakalimkay la noqoni, oo qofkan mutakalimka ah ayaa mukhaadabka wuxuu u malaynayaa, mukhaadabkiioo khaalibudihniba iska ah yaa wuxuu u malaynayaa inuu shaaki yahay, ama mukhaadabkiioo caalim ah ayuu jaahil sidiisa oola dhaqmaya, mukhaadabkiioo shaaki ahoo shakisan ama mukhaadabkiioo munkir ah ayuu sida khaalidihni oola dhaqmayaa. Yacnii alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaal wax la yidhaahdo. Saddex mas'aluuna ka soo sheegay. Yacnii baab la yidhaahdo baabulkhuruuju can muqtada daahir uu soo wadaaba. Baabkaa kuma sheegi doono saddexda meeshan uu ku sheegay, ma soo celin doono. Saddex arrimood ayuu soo sheegay. Ninkii caalimka ahaa sida jaahil in loola dhaqmo, warubama ujriya mujra aljaahili mukhaadabun in kaana hayra caamil. Waa yahay. Labaad, qofkii khaalidihniga ahaa sida munkir in loo isticmaalo, oo khaaliddihnigii ee kalaamkii ayaad u tawkiid, inaan loo tawkiidinin bay ahayd oo tawkiid ma bannaanayn. Khaalidihnigaad kalaamka u tawkiidisay, maxaad ugu tawkiidini? Waxay kula noqotay inuu shaaki yahay, inuu weliba munkir inuu yahay ayay kula noqotay. Waa arrin labaad. Arrin saddexaad, munkirkii inaad sida khaalidihni aad oola dhaqanto. Saddexdaa arrimood oo alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaal ayuu soo sheegay. Waa yahay. Kalaamka marka la tawkiidinayo, qofka inuu shaaki yahay ama mutaradid yahay ayaa loo tawkiidiyaa. Hadduu shaaki iyo mutaradid iyo inuu munkir yahaan u jeedaa, inuu mutaradid yahay shaaki ah iyo inuu munkir yahay ayaa loo tawkiidiyaa. Markuu mutaradid shaaki yahayna tawkiidku waa wanaagsan yahay, markuu munkir yahayna laazim weeye tawkiidku. Waxaa dhici kartaa qofka isagoo mutaradidna ahayn munkirna aan ahayn in loo tawkiidiyo. Asbaabta keeni kartaana waxaa ka mid ah xukumka aad soo waddo ayaa qiimo badan leh. Waxa aad ka hadli rabto yaa wax wanaagsan ah, wax aad u qiimo badan ah, inaad tawkiidisaa fiican. Qofka aad la hadli yuusanba mutaradidna ahaanin munkirna ahaanin. Sida khudbada jumcada marka la khudbaynayo, ina alxamdu lilaahi baa laga bilaabaa. Jumla ismiye iyo innaa la isugu daray, laba tawkiid waaye. Qolada lala hadlayana dee ninka mukhaadabka kama shakisna, mana inkirsana warkiisa, maca daalika wuu u tawkiidinayaa. Sababta kalaamka uu soo wado ayaa lisharafi xukmihi ah, xukumkiisaa qiimo badan ayaa loo tawkiidinaya. Waxaa ka mid ah warka aad soo waddo oo aad sheegi rabto yaaba shaki beera sidiisaba. Yacnii qofka waa khaali dihni aad la hadlayso, mutaradid ma aha, munkirna ma aha, laakiin warkan aad u sheegi rabto ayaa shaki ku beeri doona. Intuusanba ku beerin usii tawkiidi. Yacni waxaa tira dee madaxweynihii baa masaajidka soo galay, arrin lala yaabo waayo, soo maaha? Wax la malaynaya ma aha. Ina ara'iisa qad dakhala almasjida dheh, u tawkiidi marka horeba. Maxaa dhacay? Warkan aad sheegayaaba shaki keeni doona. Waa yahay. Mujraljaahil laftiisa in loo tawkiidiyaa bannaan qofka hadduusan caamil ahayn. Yacni mujraljaahil marka uu yahay, sida wuxuusan ogeyn inaad u sheegayo kalaa loola hadli karuu ahaa, warubbamaa ujriya mujarad jaahili wuxuu ka hadlayay. Waxaa dhici karta Qofkii oo caalim ah oo wuxuu og yahay faa'iidatulkhabar iyo laasimulfaa'ida labadaba uu yaqaanaa, laakiin qaabkuu u dhaqmayo ayaa waxay u eg tahay inuu munkir yahay, arrinta inuu inkirsan yahay. Waad u tawkiidini. Ilah wuxuu ka soo hadlay, waa Qur'aanka sida uu u badan yahayba meelo badan oo ka mid ah. Ilah wuxuu ka soo hadlay bini aadamka abuuritaankiisii, sidana loo abuuray, intuu ka soo bilo candhuufu ka soo bilowdee, xinjiraa loo bedelay, noocanaa loo bedelay, mudqa ayaa loo bedelay, uma kasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara. Markuu Rabbi soo waday kadib yaa wuxuu raaciyey: uma inakum bacda dalika lamayituun. Saddex tawkiiduu isugu daray Rabbi. Uma innada waa tawkiid, jumlada ismiyada waa tawkiid, laamulibtidaha waa tawkiid. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Qof inuu dhimanayo inkirsan miyaa jira ama ka shakisan? Ma jiro. Qof walba, gaal iyo muslim, waa og yahay ruux walba inuu dhimanayo. Maca daalika Rabbi waa u tawkiidiyey. Sababka waxaa weeye qaab dhaqanka bini aadamka ayaa wuxuu u eg yahay wuxuusan rumaysnayn dhimashada. Waayo dhimasho hadduu rumaysan yahay dee wuu u camalfali lahaa, soo maaha? Wuu u shaqaysan lahaa. Marka kaannahu munkir, sidaa isagoo munkira ayaa loola dhaqmay, weliba inkaarkiisa uu xoog badan yahay ayaa loola dhaqmay, oo saddex tawkiid ayaa jumladii la isugu geeyey. Arrimo noocaasu ka soo hadlay. Maxaa wax tawkiidiya? Muhbat kalaamka haddii uu yahay waxyaabaha tawkiidinaya wuu sheegay, hadduu manfi yahayna waxyaabaha tawkiidinaya wuu sheegay. Waxaa ka mid ah uu ku daray ismiyatuljumlati, jumlada ismiye in laga dhigo. Jumladu ismiye keli marka ay tahay inay wax tawkiidini laiskuma waafaqsana, bal ismiye keligeed tawkiid ma leh sida raajixa ah. Ismiyada waxay tawkiid ku noqon kartaa marka mu'akid kale ay la socoto, wax kaloo wax tawkiidinaya markay la socoto. Maal jumladii ismiyada ahayd ayaa inna lagu nasakhay, bas jumlada ismiyadana tawkiid way faa'iidayni markaa. Ama laamulibtidaa lagu bilowday, lazaydun qaa'imun. Amaa jumlada ismiyadoo keligeed goonni u taagan, raajixa wax tawkiid ee ma faa'iidaynayso. Adawaadka wax tawkiidiyaa inna ayuu sheegay musanif, anna muusan sheegin. Anna tawkiidkeedaa la isku khilaafsan yahay, inay mu'akida tahay waa la isla ogol yahay, laakiin waxay tawkiidinayaa la isku khilaafsan yahay. Raajixu innay la mid tahay oo nisbaday tawkiidini waaya sida raajixa ah. Naxwadaba sidaasay sheegaysa, soo maaha? Qola waxay leeyihiin annada maadaama ay masderiye tahay, annadu waa masderiya, masdarka muxararka wey waxay tawkiidin rabto. Marka lafdi ay tawkiidinaye, nisbe ma tawkiidinayso. Qolaa sida leh, laakiin raajixu maye, inna ayay la mid tahay. Innada maa haddii lagu reebo ka warran, ama annada maa lagu reebo? Ilaa inna iyo anna maa ayaa la gelin karayaa, mana camalfalayaan markaas. Tawkiidkii may faadinaya? Ha, tawkiid bay faa'iidaynayaan. Xasrina way faa'iidaynayaan, oo xasriguuba ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Iyadoo xasriga faa'iidaynayay haddana tawkiidka faa'iidayni. Arrimo noocaas ayaa jiray. Arrimaha markuu ka soo hadlay ayaa wuxuu rabaa inuu sheego isnaadka caqliga ah ayaa mar wuxuu noqdaa, isnaadku caqli buuba noqdaa, wuxuu noqdaa isnaadka mar xaqiiquu noqdaa, marna majaaz ayuu noqdaa. Oo isnaadku inuu xaqiiqo noqdo, majaazna noqdo, majaaskaasina majaaz caqli ee la yidhaahdo, xaqiiqadaa xaqiiqa caqliye ay noqoto, arrinkaasi jumhuurulbulaqaa sida ayay aaminsan yihiin. Sakaaki baa khilaafsan. Abu Yacquub Yuusuf binu Muxamed, Yuusuf binu Abibakr binu Muxamed binu Cali Asakaaki ayaa khilaafsan, oo wuxuu leeyahay majaaska caqliga galaa waa majaazu isticaara, waa majaaz isticaaro oo weliba waa majaaz isticaaradii makniyada ahayd weeye ayuu leeyahay. Marka wax buu luqluuqayaa, markeedaan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Walixaqiiqatin majaazka waxaan u jeedaa xaqiiqada caqliyada ah tacriifkeeda laba wej ayaa la isugu khilaafsan yahay, sidaan horay ku soo barannay. Qolo waxay ku tacriifiyaan sida musanifka uu ku tacriifiyey, labadii kitaab ee yaryaraa ee aan soo marnayna ay ku tacriifiyeen: isnaadu lficli ow maa fii macnaahu ligayri man huwa lahu, ma isnaadu lficli ligayri isnaadu ficli ow maa fii macnaahu lima huwa lahu. Ficli ama ficli wax la macno ah In loo tiiriyo kii iska lahaa. Sidaa ayuuna musanifka ku tacriifiyey. Walixaqiiqati majaazi warada licaqli mansuubayni ama almubtada isnaadu ficli ow mudaahihi ilaa saaxibihi. Marka sidaa la yidhaahdo, isnaadka ee xaqiiqada noqonayo ama majaazka noqonayo wuxuu khaas ku yahay ficli isnaadkii iyo wax alla wixii sida ficliga u camalfali jiray isnaadkoodu khaas ku yahay, oo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabbaha iyo masdar iyo ismulmasdar iyo ismu tafdiil iyo ismulficli iyo qoladii sida ficliga u camalfali jirtuu khaas ku yahay. Amaa mubtade iyo khabar la isu tiiriyey iyo mudaaf iyo mudaafu ilayhi iyo arrimahaasi ma galaan bay leeyihiin. Madhabkaasi waxaa wata Khadiib Alghazawiini, madhabkiisa weeye, waana sida talkhiiska uu ku qoray. Kana dee talkhiisku raacaya, ilaa talkhiisku soo gaabiyey sida aan soo marnay. Qolo sidaa ayay ku tacriifinayaan, qolana waxay ku tacriifinayaan meeshan ay qoladan leeyihiin isnaadu lficli, isnaadu shayi bay dhahayaan, isnaadu shayi limaa lahu, shay in loo tiiriyo wixii uu iska lahaa. Shay markaan idhaahdana dee ficli hayru ficli way soo gelayaan. Marka mubtadihii iyo mudaafkii iyo waxoo dhan way soo wada gelayaan, oo isnaadka xaqiiqiga, isnaadka majaaziga labadaba wuu gelayaa. Ficli iyo ficli wax shabaha iyo ficli iyo ficli wax shabaha waxaan ahayn labadaba wuu gelaya. Khilaaf noocaasaa jira waa yahay. Kaasna dee waa soo marnay oo waa soo ishaarnay. Walixaqiiqatin jaaramajuurka wuxuu ku tacalluqi sida fiican waradda. Waradda faacilkeedana damiir mustatira weeyaan, wuxuu u noqonayaa alisnaadu alcaqliyu. Waradda isnaadkii caqliga ahaa wuu soo arooray, lixaqiiqatin xaqiiquu u soo arooray, wa majaazin majaazna wuu u soo arooray. Majaazga xaqiiqada iyo majaazga oo mansuubayni loo nisbaynayo lilcaqli, caqliga loo nisbaynayo, oo la leeyahay xaqiiqatun caqliyatun majaazun caqliyun. Ama almubtada'u kan hore waa xaqiiqadii caqliga ahayd, isnaadu ficlin ficli tiirintii weeye, ow mudaahiihi ama ficli wax shabbaha tiirintii weeye, ilaa saaxibihi kii iska lahaa loo tiiriyo. Wadaalika kafaaza waxaa liibaanay man qof tabatala allihiisa u go'ay wuu liibaanay. Faaza ficli maadi, mantana waa faacilkii, waana xaqiiqa qofkii liibaanta iska lahaa weeye. Muxuu ahaa manta waa yahay faacilka ama isnaadka kii lahaa ayaa loo tiirinayaa. Marka la leeyahay kii xaqiiqa ahaan u lahaa ayaa loo tiirinaya ayaa loo jeedaa, laakiin isnaadkii naxwiga ahaa looma jeedo. Isnaadka naxwiga ficli kasta oo musamo ah marfuuca daba yaalla faacilkiis weeyaa la yidhahdaa asagu, war kale ma jiro. Oo ambata rabiicu haddaan idhaahno, alrabiicu faacilu ambata weeyaa la leeyahay, waa faacilkiisa xaqiiqa. Yani saasay u yaqaanaan naxwiyiinta markay icraabayaan. Ama bulaqada xaqiiqa ahaan kii u sameeyey ama kii uu ku qumay in loo tiiriyo kaasa xaqiiqa loo yaqaana. Amaa kii xaqiiqa ahaan u sameeyey ama uu ku qumay midaan ahayn haddii loo tiiriyo, isnaadka xaqiiqa ma noqonayo. Aqsaamuhaa xaqiiqadaas qeybaheeda, aqsaamuhaa miyuu idiin qoray? Oo labadaba sax weeye. Aqsaamuhu isnaadkaas qeybihiisa, isnaadka xaqiiqa qeybihii, ama aqsaamuhaa xaqiiqada qeybaheedii, arbacatun afar weeye. Min xaysu meel ayay afar ku tahay alictiqaadu ictiqaadka iyo wa waaqicun xaqiiqada iyo waaqica mawjuudaani ay yihiin ama malxuudaani la milicsanayo. Arbacada oo tufaadu la faa'iidaysanayo. Wuxuu u jeedaa horta intaan haddeer soo sheegnay waa intii aan kutubtii hore ku soo marnay, weliba tuxfihii intaan ku soo marnay weeye. Arrin aan tuxfihii aanan ku soo marin buu rabaa inuu kuu sheego. Arrinka waxaa weeye ficliga ama ficli wax shabbaho kii iska lahaa marka loo tiiriyo afar xaala mid unbaa suuroobi karta. Afartaa xaala xaggay ka imaanay? Si fiican u fahan. Sideedaba marka la hadlo waxaa jira saddex nisba oo kalaamka uu leeyahay. Saddex nisba: nisbatun kalaamiyatun, nisbatun dihniyatun, nisbatun khaarijiyatun. Saddexdaa nisbaa jira. Saddexdaa nisba fahan. Nisba kalaamiya waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu hadlo Hadalkaa waxa aad ka fahmi nisba kalaamiya la yidhaahdaa. Jaa'a zaydun aan ku idhi. Jaa'a zaydun maxaad ka fahantay? Zayd inuu yimid aad ka fahantay. Nisba kalaamiya wey. Nisbatun dihniyatun ama ictiqaadiyatun waxa weeye, jaa'a zaydun marka aan leeyahay aniga mutakalimka ah, maxaan ictiqaadsanahay? Maxaa qalbiga iigu jira? Dee laba waa dhici karta: Zayd inuu yimid inaan ictiqaadsanahay iyo inaan been kuu sheegahay oo Zayd inuu yimid aan ictiqaadsanayn. Saxiix? Nisba dihniya la yidhahdaa taasina, ama nisba ictiqaadiya. Ka saddexaadna waxa weeye nisba khaarijiya. Nisba khaarijiya waxa weeye xaqiiqada sida ay tahay, Zayd inuu yimid ama inuusan imaanin, labadaa mid weeye xaqiiqada. Jaa'a zaydun markaan ku leeyahay, xaqiiqada Zayd wuu yimid ama ma uusan imaanin, labadaa mid weeye, kama baxsana, soo maaha? Nisba khaarijiya la yidhaahdaa taasina. Intaan isla fahanay. Nisba kalaamiya waa qofka marka uu hadlayo kalaamkaa waxa aad ka fahmi. Nisba dihniyana qofka mutakalimka ee hadlayo waxa uu ictiqaadsan yahay, oo Zayd inuu yimid inuusan imaanin. Iyo nisba waaqiciya ama nisba khaarijiya, yacni nisbada ka baxsan kalaamka, kalaamkan lagu hadlay wixii laga fahmay wax ka baxsan, oo muxuu yahay? Waxa inuu dhacay inuusan dhicin si dhab ahaan ah. Saddexda mid un waaye. Haddaba qofkan hadlaya ee mutakalimka ah, qofkan hadlaya ee mutakalimka ah, waxa uu ku hadlaya waa nisba kalaamiya isagu, soo maaha? Nisba kalaamiya uu ku hadlaya. Nisbada kalaamiyada yaa mar waxay waafaqsan tahay ictiqaadkiisa iyo waaqica, labada way waafaqsan tahay. Ninkii mu'minkaa ayaa wuxuu yidhi: Ambatallaahu albaqla, ambatallaahu, alla wuxuu soo dhaliyey albaqla. Xaqiiqada horta waa sidaa, oo nisba khaarijiya waa sidaas uu sheegay oo Ilaah baa soo dhaliyey. Mu'minkana saasuu aaminsan yahay. Haddaba nisbadan kalaamiyada waxay waafaqsan tahay ictiqaadkii oo nisba dihniya ah iyo nisbadii khaarijiyada ahayd oo xaqiiqada ahayd. Taa waa qayb. Qayb labaad, nisbadan kalaamiyada ee qofkan uu ku hadlayo labadii nisbe kale labadaba inay khilaafsan tahay. Nisba dihniyana way khilaafsan tahay oo ictiqaadkii ah, nisba khaarijiyana way khilaafsan tahay oo waaqici ah. Jaa'a zaydu buu nin noo sheegay. Zayd maba uusan imaanin. Inuusan imaaninna wuu og yahay, oo Zayd inuusan imaanin waa ictiqaadkiisii kow, mana uusan imaanin xaqiiqa ahaan. Kalaamkiisaan jaa'a zaydun ah labadaba wuu khilaafsan yahay. Ictiqaadkiisi wuu khilaafsan yahay oo inuu Zayd imaaday ma ictiqaadsana, ee wuxuu ictiqaadsan yahay inuusan imaanin. Xaqiiqadana wuu khilaafsan yahay. Ma la fahmi? Labadii buu khilaafsan yahay. Labada qayba soo hadhay waa taqaanaa dee, mid buu waafaqsan, midna wuu khilaafsan yahay waaye. Jaa'a zaydun buu ninkii sheegay. Jaa'a zaydun markuu leeyahay inuusan imaanin bay asaga la tahay oo been uu noo sheegayo, laakiin waaqicuu waafaqsan yahay, Zayd waaba yimidba. Jaa'a zaydun buu noo sheegay, isagu ictiqaadkiisuu khilaafsan yahay oo Zayd inuusan imaanin bay la tahay, laakiin waaqicuu waafaqsan yahay, Zayd waa yimid. Saxiix? Iyo jaa'a zaydun buu leeyahay, Zayd maba imaanin, laakiin asagay la tahay Zayd inuu yimid oo waaqicuu khilaafsan yahay, ictiqaadkiisuu waafaqsan yahay. Afartaa xaalo weeye intaasu ka hadlaya. Dee kutubada dhammaan waa wada qorayaan. Aqsaamuhaa, xaqiiqada qeybaheeda, arbacatun, afar weeye. Min xaysu meel ayay afar ku tahay alictiqaadu, ictiqaadka oo nisba dihniye ah, iyo wa waaqicun, xaqiiqadii oo nisba khaarijiye ah, labadaasi ee mawjuudaani ay joogaan ama malxuudaani la milicsanayo. Yacni nisbadii kalaamiyada ahayd yaa labadaa waafaqi ama labada way khilaafi ama mid bay waafaqi midna way khilaafi. Intaasuu u jeedaa. Yacni waxa la waafaqayuu rabaa inuu kuu sheego waa ictiqaadka iyo waaqica. Waxa aan la waafaqaynin waa ictiqaadka iyo waaqica, ama mid baa la waafaqi midna waa la khilaafi. Afar xaalo wey markaa. Wa aqsaamuhu, isnaadka qeybihiisa, arbacatun, afar weeye. Min xaysu meel ayuu afar yahay. Xaysu jumla loo idaafeeyaa, mubtada haddii uu dabadhaco khabarkiisa in la xadfaa badan, lama sheego inta badan. Aqsaamuhu, qeybihiisa, arbacatun, afar weeye. Min xaysu meel ayuu afar ku yahay alictiqaadu, ictiqaadka iyo Wa waaqicun xaqiiqadii malxuudaani la milicsanayo. Arbacada oo tufaadu la faa'iidaysanayo, tufaadu waa iska tamaamulbeyt. Wahaani an yusnada lilmulaabisi laysa lahu yubnaa ka thawbin laabisin. Aqsaamuhu bixasabi nawcayni fii juz'ayhi arbacun bilaa takallufin. Wahaani ka labaad an yusnada waa in la tiiriyaa ficligii iyo ficliga wixii shabbahay lilmulaabisi kii lagu xirayey waa in loo tiiriyaa. Mulaabiska oo laysa uusan ahayn ficliga ama ficliga waxa shabbahay yubnaa mid la dhisay lahu mulaabiska loo dhisay. Wadaalika ka thawbin mara weeye, marada oo laabisin xihanayso. Aqsaamuhu qaybihiisana arbacatun afar weeye. Aqsaamuhu qaybihiisa arbacatun afar weeye. Bixasabi nawcayni labada nooc qadarkoodu afar ku yahay. Fii jus'ayhi labadiisa juz xaal ay ku sugan labada nooco fii jus'ayhi labadiisa juz ku sugan. Bilaa takallufin isku kallifid la'aan. Yacni wuxuu leeyahay majaaskii caqliga ahaa waa ficli ama ficli wixii shabbahay oo loo tiiriyo kii iska lahaa midaan ahayn. Tacriifka labaad waxa weeye, laba tacriifa la isku khilaafsan waa annagay niray. Tacriifka labaad waxa weeye shay in la tiiriyo kii lahaa midaan ahayn loo tiiriyo, isnaadu shayi ligayri maa huwa lahu, iyo isnaadu alficli ow maa fii macnaahu ligayri maa huwa lahu. Waa yahay. Xaqiiqadii caqliyada ahayd een haddeer soo sheegnay laba arrimood ama laba rukniyoo ay leedahu musanifka ka tegay ayaan halmaamay. Labadaa waxa weeye isnaadu alficli ow maa fii macnaahu lima huwa lahu cinda almutakalimi fi aahiri. Kii yaraana waa qorayay. Cinda almutakalimi, qofka hadlayo agtiisa kii lahaa ayuu u tiiriyey. Fi daahiri sida ka muuqata daahirkiisa. Yani inuu been noo sheegahayso way dhici karta, laakiin sida daahirkiisa ka muuqata ficli ama ficli wax shabahu wuxuu u tiiriyey kii iska lahaa. Fi daahir cinda almutakalim, mutakalimka agtiisa yuu leeyahay, fi daahiri sida muuqata ayuuna ku leeyahay. Afarta qaybna markaasay soo gelayaan, waayo marka uu waaqica khilaafsan yahay ictiqaadkiisana uu waafaqsan yahay cinda almutakalim weeye, waa siday la tahay asagu. Oo jaa'a zaydun uu noo sheegay, Zayd ma imaanin, laakiin asagu inuu yimid bay la ahayd cinda almutakalim weeye. Fi daahirina jaa'a zaydun uu noo sheegay, Zayd ma uusan imaanin, asna inuusan imaanin wuu og yahay, laakiin daahirka uu noo warramayo ilaa wax qariina iyo waxba ma keenin soo maaha. Daahirka sida uu noo warramayo ficliga kii lahaa buu u tiiriyey. Marka waxaa la yidhahdaa isnaadun xaqiiqiyun kaadibun, waa isnaad xaqiiqiya laakiin been ah weye. Waa yahay. Isnaadkii majaaziga ahaa ayaa ku yimid ficli iyo ficli wax shabbaha in loo tiiriyo kii iska lahaa midaan ahayn, calaaqa iyo qariinana inay jiraan. Waa yahay. Iyo tacriifkii labaad oo ah shay in loo tiiriyo kii lahaa midaan ahayn, calaaqa iyo qariinana ay jiraan. Sideedaba majaaz oo dhan isku daray, majaaz caqli ah iyo majaaz luqawi ah isku wada dar, saddex arrimood way wadaagaan, hal arrin keliyay ku kala tagsan yihiin majaazka caqliga ah iyo majaazka luqawiga ah. Saddex arrimood way ka dhexaysaa. Saddexdaa arrimood waxa weeye majaazoo idil calaaquu u baahan yahay, waa kow. Majaazoo dhan qariinuu u baahan yahay, waa labo. Majaazoo dhan calaaqadiisa waa mushaabaha, majaazoo dhan calaaqadiisa waa mushaabaho. Marka majaazka mursalka laga reebo muxuu ahaa, majaazoo dhan calaaquu u baahan yahay waa laazim. Dee haddaan calaaqa jirin majaazkan luqawiga ah iyo majaazkan caqliga ah labaduba calaaqa haddayan jirin dee majaaz ma noqonayo. Calaaqa horta meel ay isaga xiran yihiin waa inay jirta. Calaaqa waa inagii soo fasirnay. Waa yahay. Qariinana waa in la hayo oo lafdigan majaaz in loo jeeday xaqiiqadii inaanan loo jeedin qariino tusinayna waa in la hayo. Waa labo. Mushaabaha weeye calaaqadana. He isticaaro markuu yahay mushaabaha waa naqaanaa, ee kan sidee mushaabaha ku yahay? Wuxuu mushaabaha ku yahay ficligani kii in loo tiiriyaa xaqa u lahaa iyo kan aad maanta u tiirin hays Meel bay iska shabbahaan. Xagee iska shabbahaan? Waxay iska shabbahaan ku xidhnaanshaha ficligan ay ku wada xidhan yihiin yay iska shabbahayaan. Yacni ku xidhnaanshaha wejhu tacalluqa waa ku kala beddelan yihiin, oo ficliga faacilkiisa siduu ugu xidhan yahay iyo ficliga mafcuulkiisa ama jaara majruurkiisa ama qoladan kale sida uu ugu xidhan yahay, dee laba nooc bay kala tahay, laakiin mid walba tacalluq waa inuu ku xidhan yahay kaa. Haddaba xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay waxay shabbihi kii lahaa xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay, waxayna ka shabbihi mutlaqu tacalluq ayay ka shabbihi. Sidaa darteeda kii yaraa aan soo maraynay tuxfihii, markuu majaaskan caqliga ah ee majaaska caqliga ah mulaabasadiisii markuu ka hadlayey ama tacalluqiisa markuu ka hadlayey, wuxuu ku sheegay tacalluqaasi waxuu shabbahayaa buu yidhi, kii xaqiiqada u lahaa tacalluqiisuu shabbahayaa buu yidhi. Yani mushaabahadaasu ishaaraya garo waa yahay. Saddexda arrimoodaa ka dhaysa, hal arrinay ku kala beddelan yihiin. Halka arrin waxaa weeye majaaska luqawiga ah lafdi weeye waxa la cariye qaadanayo ama waxaa majaaska uu gelayo, cariye qaadaha ama wuxuu doonaa ha noqdee, lafdi weeye majaaska wax uu gelayo. Amaa majaaska caqliga ah isnaad buu gelayaa. Isnaadku waa shay caqliga garo, wax la arkaya maaha. Sidaa darteeda baa caqli loo leeyahay, oo caqli waxaa loo leeyahay ficliga ee faacilka isu tiirinta la isu tiiriyaa, dee caqligaad ku garani, ee lafdi lagu hadlaya ma aha. Waxa lagu hadlaya waa musnadka iyo musnadu ilayhiga iyo wixii daba socda yaa lagu hadlaa. Musnadka iyo musnadu ilayhigaasi majaaska galo ayaa waxaa la yidhaahdaa luqawi, waayo shay malfuudoo lagu hadlay isla markaana luqada lagu fahmayo oo keli ah yuu majaaskaa galay. Majaaska caqligana isnaadkuu gelaya. Intaasay ku kala beddelan yihiin. Aqsaam buu leeyahay, aqsaamtiisa warkaa nugu batay ee berriyeennoo ahaan insha Allahu tacaala. Wahaani kan labaad waa majaazkii caqliga ahaa. Ilaa markii hore wali xaqiiqatin majaaza xaqiiquu sheegay, majaaza dambeeye soo maaha. Wahaani kan labaad oo majaazkii caqliga ahaa, an yusnada waa in la tiiriyaa ficliga iyo ficliga wixii shabbahaya ayaa la tiiriyey, ama lafdi ayaa la tiiriyey. Lilmulaabisi kii ku xidhnaa ayaa loo tiiriyey, ama lilmulaabasi kii lagu xidhay ayaa loo tiiriyey. Labada sax waaye. Mulaabaska oo laysa uusan ahayn ficliga, laysa ismigeeda ficligu u noqonaya iyo wixii shabbahaya, laysa uusan ahayn ficliga iyo waxa shabbahaa, yubnaa ficliga iyo wixii shabbahaa mid loo dhisay, lahu lilmulaabasi mulaabaska mid loo dhisay aan ahayn. Yacnii waxaa loo tiiriyey faacil, waxaan u jeedaa ficligii faacil ayaa loo dhisay, cidda faacilka looga dhisayna looga dhigayana faacilkiisii ma aha, waa wax kale. Waxyaaba mulaabas oo ku xidhan ayaa faacil looga dhigay. Waa yahay. Ama ficligii waxaa loo dhisay majhuul, mabniyu lilmajhuuli weeye. Naa'ibulfaacilkii faacil loogama dhigin naa'ibulfaacile, faacilkiisii baa naa'ibulfaacil looga dhigay. Saylun mufcamun ayaa la yidhaahdaa. Saylun daad weeye, mufcamun la buuxiye. Dee daad asagaa wax buuxiyaaye isagu lama buuxiyo. Haddaba mufcamoo ismi mafcuulah waxaa naa'ibulfaacil looga dhigay faacilkiisi, kii wax buuxinaya laftiisa faacil looga dhigay. Haddaa laysa lahu yubnaa weeye, ficli ahaan yani musama looma dhisin ee waxaa loo dhisay majhuul, maca daalika faacil ayaa loo tiiriyey oo aan loo dhisin. Ama faacil ayaa loo dhisay, faacila looma tiirinine waxaan faacilah mafcuulkiisii iyo darafkiisii iyo qoladaasi ayaa loo tiiriyey, sida tajrii min taxtiha alanhaaru iyo wixii la mida, kaasaa majaaz caqli ee la yidhaahdaa. Saas u jeedaa. Wahaani ka labaad an yusarda waa in loo tiiriyaa aaniga lilmulaabasi kii lagu xidhaya waa in loo tiiriyaa. Mulaabaska oo laysa uusan ahayn ficliga iyo ficliga wixii shabbahayey, yubnaa mid loo dhisay ficliga iyo ficliga wixii shabbahayey lahu mulaabaska loo dhisa aan ahayn. Wadaalika ka thawbin mara weeye, marada oo laabisin xidhatay. Laabis ismi faacil weeye, cidda faacilka looga dhigay damiir mustatir weeye, taqdiiruhu huwa yacuudu cala thawb, maraduu u noqonaya. Dee marada iidaa la xirtaayoo mafcuul ah ee iyada wax ma xidhato, maca daalika faacil ayaana looga dhigay. Waa isnaadu ismi alfaacili ligayri man maa huwa lahu. Ismigii faacil ayaa waxaa loo tiiriyey kii lahaa midaan ahayn. Sababka loogu tiiriyey maxay tahay? Thoobka iyo lubsiga ayay calaaqa ka dhexaysa, isku xidhnaansho. Isku xidhnaanshahaasi muxuu yahay? Dee thoobka mafcuulkii waaye, ficliga waa kii la xidhanayay.
Marka mafcuulkii maadaama uu yahay, ku-xidhnaanshaha mafcuul uu yahay darteeda ayaa loogu tiiriyey sida ay u jeedaan. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.